Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War degdeg ah, warka degdegan idin xidhna waxaa ka mid ah qodobadan dul istaagi doono: shantii dhalinyarada ee xidhnaa kiiskii Alla naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo lasii daayey. Waxaa kaloon idin warrami doonaa Darciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo sheegay in aanay Soomaaliya ka talin xeebta badda Berbera, isla markaasna ay Somaliland iyo Soomaaliya laba kala yihiin, Turkiguna uga baaqay inaanu cagaha soo dhigin dekadaasi Berbera. Waxaa kaloo warbixino kale oo fara badan ayaan idin haynaa. Muuqaalka kasii share gara, subscribe saara channelka haddii aanu ku ahayn, like, t-shirt iyo commentiga isku raacay, subscribe na saar, gambalaygana furo, kuna soo dhow warbixinadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsanba. Muuqaalkan iga sii share garay iyo diyaar garowga maalinta qaran ma xuska maalinta qaran ee aadka weyn leh, 18-ka May, ID May waa lagu dabaaldegay. Horta kusoo dhawaada.
CID da Soomaaliya ayaa dembi ku weyday oo sii daysay 10 qof oo loo haystay dilkii Allah u naxariistay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa mas-uul ka tirsan hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, kaasi
Kaasoo ay u haysteen malaha. Shanta kalena waxaan filayaa inay ahaayeen xagga qolooyinka kale kasoo jeedeen ay ku socdaan.
Oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Baadhitaan iska kaashadeen dambi baadhista Soomaaliya, kuwaas oo gacan ka helaya shaybaadhka dambi baadhista ee boolis
Ee booliska dalkaasi Turkiga ay sheegeen in aanay nimadaasi dembi lagu waayey, isla markaasna iyo shantaa qof ee kale yani kasoo jeeda waan filaya inay Soomaalida kale ka yimid yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen waqtan nimadaasi dembi lagu waayey iyo shantaa kale la xidhnaaba, isla markaasna ay markii ay dowladda Somaliland ee aada uga hadashay cadaalad darrada ay ku xidhan yihiin shantaasi wiil, aadna ay u cambaaranayeen xadhigooda, ayaa waxaa dhacday muddo wiil kadiba in ay xorriyadooda dib u helaan. Isla markaasna sidoo kale ay ka hadleen xildhibaanadaasi Soomaaliya jooga ee matalaya inamadaasna dalkooda matalana idhaa xanuna ma matalaan, bariskooda meesha u joogaan, ay ka hadleen iyaga laftarkoodu oo sheegeen waqtan tacaddi aad u fara badan lagula kacay dhalinyartaasi. Ugu dambeyn waa lasii daayay. Horta kowdha soo dhawaada. Haddaba waxaa kaloo nu gudageli doonaa warbixinta kale ee wasiirka. Muuqaalka iga sii share garay, iga sii share garay, meel fogay gaarsii. Haddaanu daba taasi kasii horreysino, waxaa kaloonu ka hadli doonaa ta wasiirka dib nagu dhig. Waxaa kaloo ka hadli doonaa wasiir Buni waqaalay Buuni xilmi wasiirka noqon mise ninkan wariyo waana khaldaya. Waarba soo dhawaada, idinka ay kasoo warrami doonee. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa buhi waa ee qorshaysan waxaa ku tartamaya saddexda xisbi qaran, waxaana shacbiyadda Somaliland, shacbiga Somaliland, sorry, ku kala dooranayaan taariikh ku salaysan qarannimada Somaliland oo lagu aaminaya, waxaana soo bandhigayaan barnaamij siyaasadeed oo codka shacabka ma yaalo xaafadaha ama goobaha hablaha lagu bixiyo, ama goobaha hablaha lagu bixiyo ma yaalaan. Waa sidoo hadalka u dhigay. Soo dhawaada barnaamijka, iga sii share gareeya warka, iga sii share gareeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in maraakiibta dagaal ee Turkigu aanay iman karin xeebaha Somaliland. Wasiir Kayd ayaa waxa uu bayaamiyey in ay Turkigu sheegeen in aanu soo geli karin xeebaha Somaliland. Turkiga u sheegeen in aanu soo geli karin xeebaha Somaliland. Turkiga Islaamiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xusay in Turkigu ogyahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u taliso xeebteeda oo aanay Soomaaliya xukumin. Wasiir Kayd ay wuxuu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da oo weydiisay sida uu u arko heshiiska difaac ee ku kala saxiixdeen Turkiga iyo dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya. Waxaanu caddeeyey in haba yaraatee aanay wax warwar ah ka qabin heshiiskaasi. Guri Somaliland soo wada qora, muuqaalkan iga sii share garay. Wasiirkaasina ilaa toddoba waqtan isaga haysan doonaa. Waqtaa wasiir hadalada waqtan muuqaalka iga sii share garay. Dowladdan iskeed isku maamuli karin buu wasiirkaas. Wasiir adag weeye, wasiir adag. Wixii horta xaggaa taga waqtan Xamar waqtan jawaabta noo matalan Somaliland dar ahaan. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal aan Soomaaliya iyo waxaasi ka talin, Soomaaliya iyadana is xukumi karayn. Waa muuqaalka iga sii share garay, waa dhab weeyaan. Xaafad xaafad waxay u aragtay bal waxaa sanad kuwii niman dhisan karin lahayd nimankaas dal tallaabsaday in horta waqtan qalad baan u arkaa waqti.
Haddii reer hebel talada.
Darciise Maxamed Caybo uu ku leeyahay, oo ah dhakhtarkii loo geeyey Luul Cabdicasiis, marxumadii lagu geeyey magaalada Saxoon. Marxuumadda ayaa markii isbitaalka lagu keenay ugu badnayd waxa ay ku celcelinaysay buuri urayaan leeyahay keliya. Waxa ay rabtay in loo badbaadiyo ilmaha caloosha ku jira. Ilmahaas ayagoo qaalisan nolosheeda waa dareen hooyanimo oo cajiiba. Allah naxariisto marxuumadaasi. Waxaa in badan lasoo dhigay sawirada waqtan, waxaa lasoo dhigay sawirada waqtan ninkii dilaaga qoslaya iyo marxuumadda aabaheed oo ooyaya. De maxaa dal iyo cid kala maamushaan waqtan? Idinkii waa cadaalad darrada waqtan saa idinka dhex jirtaa. Waxaa kaloo la sheegaya xabaalihii dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor waqtan laasay dadkii oo lasoo faagay ama lasoo qoday oo kamid ahaa majaajilayste waqtan wariye Ajax, oo la yidhi 3 sano kadib waqtan meydkiisa haddana dib loo aasaya, kadib markii dowladdu tiri hala baneeyo xabaalaha. Yaa dowladda Xasan Sheekh yaa waa xilkan isku wareeji wey. Midda kale, gabadhaas wayna cadaalad heshaa, marxuumadaas sare naxariista. Yaa qolinka Hawiyo xamadana idinka idinku dhacaysa dad waqtan cadaaladda heli weydo, ninkaas iska diri weydaan oo aad qarsataan, idinku hadhow idin diri doonaa. Sababtaa dilaagu haddii la qariyo reerkooda markuu dhex bilaabaa. Waayo waxaa la yidhi qiso hore u dhacday Sheekh Tari ka warramaya. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi qoys waqtan qariyey nin dilaayay buu yidhi. Ninkii dilaagaa markay qariyeen ayaaba waxaa dhacday buu yidhi in iyagii waqtan oo u soo hoydeen gacalkoodii baa la yidhi, inan reer ay inan ka qabeen, inanta aabaheed iyo walaalkeed ayaa usoo hoyday. Islamarkaasna waxaa la yidhi ninkii waqtan dilaaga ahaa ee waqtan soo diray qarinayeen iyo iyagii iyo qoladii gacalkaaba meelba waxay wada seexdeen, meel golaa balmii bay ahayd. Isla markaas ninkii saqdi dhexa waxaa shaydaanka u sheekay, waa shaydaanka marka hore qofka dil yidhi, qorigii buu cabaystay waqti labadii inan, labadii, sorry, wiilkii iyo aabihii ayuu midna dilay midna dhaawacay. Waa labadii waqtan gacalka ee sararka u socday, isla markaasna xoolaha soo doontay yaradka yaradba beri kole isku doon jiray waqtiyada hore ahayd. Marka sheekada qisada ka sheekeynaya sheekhu waa uu la jooga ninkaa dilkaa geystay reerku qariyay nin ehelkeeda ah suu sheegay sheekhu. Kadib wuxuu yidhi dana kala gura baa ka dhacday buuri markii reerkii waqtan qolay soo doonatay yaradka sida markaas kan laftarkoodu Habar Gidirta waqtan midda kale dadkan arxalayaasha oo ka yaab dadka shicibkooda xataa waxay soo dhigayeen iyagoo le waa nin laandheere Habar Gidir waqtan cidima diraysa Saleebaana waxaas meelaan lagu kala laandheersanayn waqtan ma jirta. Horta cid kala laandheersan ma jirta, dadku waa sameeyeen muslimiintu. Waxaa jirta meelaan mataqaana cadaalad, haddii halkan cadaalad darra ka jirta waqtana duni tahay,